Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kulanti wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga oo idinleh jimco wanaagsan. Cawaale, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, Raxmaay. Sidoo kale barnaamijka xulashada rediyoga dhegeystayaasha waxaynu ugu soo gudbinaa dalabkoodii iyo nasiibkii xagga telefoonada, xubnihii aynu u soo diyaarin jirnay iyo suugaanta lafahanteeda oo qayb ka ah. Toddobaadkanna dhegeystayaal waxaa xusuus inoo mudan runtii, Raxmaay, waxaynu soo gallay doorasho golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka.
Waa laba doorasho isa saaran.
Laba doorasho isa saaran. Waxaan aad u xasuustaa dadweynihii reer Somaliland qaabkii ay u codaynayeen ee qiimaha badnayd ee cid kasta oo aragtay ama maqashayba ay runtii u bogtay. Shacbiga Somaliland waxaad dareemaysaa inay yihiin dad bislaaday, kala dambeeya oo ilaashada nabadgelyadooda iyo nidaamka dimuquraadiyadeed ee markaa Somaliland ay ku naaloonayso.
kala dambeeya,
Runtii waynu hambalyaynaynaa rag iyo haween, oday iyo islaan, shacbiga guud ahaanba waxaynu leenahay halkaa halkaa kaga haya.
Waa hagaag. Dhinaca nasiibka dadweynaha iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga iyo khadka telefoonka ee u horeeya soo galay, Cawaalow, soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga.
Cawaale, waa soo dhawaa, waan salaamaya adiga iyo Saamaha Abu Hureyra.
Waayahay, waxa weeyaan qofkii u horreeye soo garaacaad tahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Cawaale, waa Mukhtaar Daahir oo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Shanta lambar ka dooro.
Shanta lambar ba ka doorta, lambar 3 baan Cawaale kula fiirinay.
Lambarka saddexaad.
Haa.
Haa, dee afkeenna ku hadal labada afkeenna Soomaaliga ah.
Haa, Soomaaliya in laga hadla Cawaale wanaagsan, waa lambar 3.
Haa, af Soomaaliga waa lambar 3 weeye.
Haa.
Haa, dadkii imaka waxay iska jeclaadaan un lambarkaa luqadaha shisheeyaa.
Hayo, afkeena weeye qoran kelmadii afkeena weeye, waa wadan Cawaale, mar laba yaa laga tegi.
Waayahay, insha Allah khayr baynu ku rajaynaynaa.
Dowladiyo dalkaygiyo walee aniga dadkaygow aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo, aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Waxaan doonayaa waa nooc kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Waxaan doonayaa waa nooc kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe. Xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe.
Cawaalow, nasiibkaasi waxaa usoo baxay hees wadani ah.
Heestan wadaniga ah waxaa la yidhaha magaceeda Calanka, waana hees runtii aad u macaan oo weliba wadaniyadda aad u taabanaysa iyo waddanku qiimuhu leeyahay, weliba duco ay ku jirto. Fanaankii Faysal Xasan Laanjeer ayaa qaadayey. Dhegeystaha maxaynu leenahay?
Waan filayaa dhegaystay inaad ku qanacday nasiibkaaga.
Geesta kale iyo weliba khadka telefoonka aynu ku sii soconno. Haye Raxma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, barnaamijka xulashadaad soo gashay.
Magacaygu walaal waa Rashiida, ku saadlaya degmada Baki oo ka tirsan Awda.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay, walaalo?
May walaalo, dhan waa soo qayb gelin, maanta waan ku cusubahay.
Waayahay, halkan waxaan ku haynay shan lambar, waxaa la qabsaday lambarka saddexaad.
Waxaan qabsanaya lambarka koowaad.
Ma ku kalsoon tahay wixii kaaga soo baxa nasiibkaaga?
Haa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, nasiib wanaagsan. Dhegeystahana Cawaalo waxa u soo baxay
Roob da'aya oo weliba onkadkiisii wataa.
Alla ilahe.
Ee maasha Allah, ee baryahana Ilaahay wuxuu inoogu nimceeyey roob. Dhulkeenna runtii roobo fiican baa ka da'ay, guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka intooda badan. Dee nimcadana lagama maarmo iyo roobka.
Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay.
Waa sidaa weeye, Raxma. Laakiin bulshadeenna waxaynu leenahay nimcada ha laga faa'iidaysto.
Mar walbana Ilaahay ha loogu xamdi noqo. Nasiibka dadweynaha intaasi haddii aynu ku hakinno, barnaamijka intaaynu ku jirno ayaynu ku soo noqon doonaaye. Waxaanu idii haynaa waraysi aanu idinka qaadnay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo loo yaqaan Bridh, waana qaybtii labaad ee waraysigaasi aan idii kala baxo.
Gabay kaloo saddexaad baad isna inoo haysay oo la yidhaahdo Masno. Masno markaa ujeeddadaad u samaysay ama magacaad ugu bixisay, bal hadda wax nooga yartaabo.
Masno waxaan u bixiyey ama gabayguba dee aan ugu magacaabay, waxa horta waddankeenna waa masno, laakiin dadkiisu ma fahansanaa. Gabayga waxaa ku jira in mataqaanaa dad hanti haysta ama maalqabeena oo macaluulaya ayuu inu dadkeenna ayaan ku sifeeyey. Waana siday tahayoo dee waddankeena khayraadkiisii lamana soo saarin, dadkuna waxay u hanqaltaagayaan meelo kale. Waxaad moodaaba inaynu dowladaha kale inayna caawiyaan iyo waxyaaba caynkaas dadku ay ku fikirayaan oo waxay haysteen ay dayaceen. Saasaan gabayga ku keenay. Waxaanu sababta ahayd innagoo abaar soo marnay ayaa roobkii daaya, biyihiina wayna qaadayaan, dad badan bay badda ku dareen, beeray baabi'iyeen, magaalooyin bay baabi'iyeen, khasaarooyin badan bay dhigaan. Marka anigoo
Marka waxaad leedahay lagama faa'iidaysto xilliga roobka, biyuhu wayna dhaafaan, hadhowto markii roobabku qaadaanna dadku abaar bay ka cawdaan.
Ha, waa gabaygu siduu sheegaya, isagaa sharixi doona. Waxaan tidhi sevenkii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, madaxweynihii dee Riyaale ka horreeyey, abaar iyo dee wax isku xigoon mar walba daad ina qaada. Gabayga markaas saasaan ku bilaabay. Waxaan u hadlayaa sidan soo socota: In dhoweydba miinleyda gabay waanigaan marinay murtidii markii laga tegiyey midhihii sugaanta ee Michael Jas iyo Def iyo miisig laga doortay ayaan muxubadeedii dhigoon meeriskii dhimaye. Maantana waxaan ula mirkacay amase ii muuqday macnaheeda goortaad daydaan maansadaad garanee maalqabeenka macaluulaya murugo weeyaane mataalkaa dadkeennaa ka dhigan muranku waa ceebe. Mataalkaa dadkeennaa ka dhigan muranku waa ceebe, masna weeye ciiduye haddii muruqa loo xayto macdanteeda hoosiyo haddii maadhka laga raadsho ama aad midhaha beerataan maydun mariseene macno ma leh dantiinnii waxaad kaga mashquusheene. Macaawino shisheeye iyo baryadu ma laha maamuse inkastoo madiidinuu noqdo umaydho cagahooga Maraykan iyo qoomaad sugtaan mahadin maysaane midigtaada ood maashabaa lagu macaashaaye. Muslimna waa ku ceeb inuu baryagaal majuusiye, macbuudkeenna waa tuuna yidhi muumin waa qaniye, manhajkiisa oo lagu dhaqmo ayaa lagu macaashaaye. Muslimiin haddii aad tihiin mariya qaynuunka oo laysku maamulo sharciga maydun mariseene macno ma leh dantiinnii waxaad kaga mashquusheene. Innagoo abaar soo marnay, waa gabayga intuu u jeedo, iyo milayga jiilaalka oo ay baraagihii madheen, maxna laga qusto mahigaanku goortuu curto uu maygu noo horo meeshii kastaba daadku wuu idin marayaaye kuwoo miisanunbay badaha wada muquurtaane masiibooyin daran bay ridaan. Mararka qaarkooda magaaliyo intuu beer masaxay mawjaduna qaaday ama uu masaakiin la tegey maalla lagu waayey iyo ciidda uu maydhayaad marag furaysaane haddiise moosas lagu leexiyo oo dhaamam lagu meersho masagadiiyo heediyo haddii muuska lagu beero ama aad mashaariic dhistaan maydun mariseene macno ma leh dantiinnii Waxaad kaga mashquusheen maandeeqda geel iyo lo iyo adhi malyuumaada, mulkigeenna xoolaha u roon magaca Soomaale, dhulkeennuba macruuf wuxuu ku yahay waa mabaashigee. Inkastoo manaafiic kale iyo miidba laga shiilo ku muraadsa mooye, wakhtigan waa la moogyahay. Dhulkii maalka lagu daajin jiray maanac baa degay maagarti daaqii intuu maylar soo xidhay, haddiise ay mudnaantii helaan maydun madhisene, macno ma leh dantiinnii waxaad kaga mashquusheene. Baddii oo idiin muuqataad milixsanaysaane, mallay iyo saliid baa maliyan, dahabna waa muushe. Koluu milix ka helo ruux galaa maalintii dheragiye, manfaceeda waa u baahannahay, waanad moogtiine. Maraakiib shisheeyiyo waxaa duni mushaaxaysa rag baa miirtay khayrkay lahayd maalin iyo leyle. Muunida haddii lagu kalaho maydun madhiseene, macno ma leh dantiinnii waxaad kaga mashquusheene. Marxalkaynu joogniyo haddii aan dunida miisaamay, muddo hore halkii laga tagaad weli maraysaane. Mabda dadaan lahayn dawlad iyo magac ma yeeshaane, majaruhu hadduu kaa qaldamo xaalku kaa murugiye. Midnimo iyo maslaxad caadilaa lagu masoobaaye, anaa mudan, anaa madaxa iyo anigu aan muuqdo, masax hebel muraad gooni iyo muran la weyneeyo, musuq iyo qabiil bayna rogay muramo shayddaane. Haddiise meel u wada jeedsataan maamulkana raacno oo ay ismaqlaysaan, nimcada maydun madhiseene, macno ma leh dantiinnii waxaad kaga mashquusheen. Markan gabaygaa tiriyey, joornaalkana waan ku qoray, ayaa waxa dhacay, waxa laygu yidhi maxaafid fogaaday baa tahay Cabdiraxmaano, ila weligeed mucaarid iyo maxaafid wuu jiree. Walkaasaan ku idhi maxaa mucaarid ma ihiye, laakiin haddaan dowladda la taageerin waxba ma soconaya. Saasay iga dhintay Cawaalo.
Waaye, maasha Allah, macna male dantiinii waxaad kaga mashquusheen. Waa gabaygii Masno, runtii wax badan buu tilmaamayey oo weliba bulshada iyo ganacsatada uu markaa ku baraarujinayey. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo lagu naanayso Bidhiidh oo toddobaadkan istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ahaa. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan Cawaale, aad baad mahadsan.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Innagoo dhegaystayaal weli ku guda jirna barnaamijkeenii xulashada rediyoga iyo jimcahan, waxa aynu ku noqonaynaa dhinaca nasiibka dadweynaha iyo khadadka soo gelaya barnaamijka.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maaha Xuseen Raadiyowa?
Haa.
Waa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya, waana ka khadka degmada Cadaadi.
Waxaa la qabsaday lambarka koowaad iyo ka saddexaad.
Lambarka afraad baan qabsanaya.
Waayo, nasiib wanaagsan.
Waan sidaas waay.
Alla cimri dheeridaaye, hadda waxaan ka fikiraaye gurigii baa dee farriintaadii soo dirtaa ii timid qumanow kowdhe. Markaasaa hooyadayna xaafad bay qabatay gurigii. Markaasaan waxaan ku qufila waayo, markaasaan sidii aan kuugu imaado Ilaahay baaba ku keenay.
Oo gurigii baad cidaad kaga soo kacdo weyday miya?
Ahee.
Maahmaah aad u ballaaran baa budhigeedu ahaa: ninba meesha bugtaa isagii balbashaa. Anna baanisahayga waxba kuu badin maayo, baxsan ee araggaaga berigii u horraysay jacaylkaad ugu beertaa weli beerka jiifa. Adna muu ku badbaadina, waxaad gaartay bas taa wanse kaa baanaa. Ballanna waynu lahayn shalaytayna ku buuxday sidaan buugga ku haystee. Haddii mawdina baajo berrito galabtii waan ku soo meherinaya.
Dee in jacayl ba'an yahay oon barta caashiqu guurin bal khusuusan run weeye. Waa adigaa la bukooday, annaan gaadhay bestay. Baryahaa labadeennu barbarraynu ahayn, 90% naanaa kaa baan caawa. Ballantii labadeennana anigu oon bedelayn, bilcaan aan cidi guursan oo aabbahay laga beeray oo bila aan ka yarahay baa baydkan jooga ku nool.
Bilcan?
Haa.
Haye.
Dee caadadan aad u ballaadhan iyo dhaqankan aan ku baladhayna kama boodi karaya anigu oon bir ku goyn. Anayaama baxnaanshe boowe maadu yarkaadii.
Inkastoonay baanaynu aanan ka boodin hiddaha, haddana baayo warkaaga iyo bartan aad ka hadlaysid iminka looma baahna.
Haye.
Walaashaha nin barbaaroo bog iyo laabta ka doona ha baxnaanaysa waayo, inana baydiya caynkiiyo birihiisa jacaylka bartaa aynu ka misne, bad kale ha igu faruuri.
Alla bad kale kugu soo faruuri maayo qumane. Dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo caadadeenna toona may ahaan jirin in laba habloodoo kale yarta yari hor guursata dee.
Oo labaadba tihiina maxaa isku keen xidhay?
Waxay sukaya xidhay laba walaala aanu nahay kowdhe. Way iga weyn tahay, weliba reer bay la joogtahay oo meel baanu wada joognaa. Ta kale miyaanad garanayn walaashay adigu xaggeed ka waalan tahay?
Ma anigu?
Haa.
Oo xaggeen ku arkay weligii ma arag.
Xaggeenad ka arag? Ma gabadhii caddayd ee dheerayd ee daraata markaad ii timid aynu sheekaysanaynay maxaanad garanayn? Dhirbaaxo labada indhood igu saabisay baanad garanayn aan ka baxsaday ee xitaa hortaadana igaga xishoon weyday qumano.
Ma taasaa walaashaa?
Haahee.
Oo haddaa maxay aniga
Adna miyay ku cayday? Maxay kugu samaysay?
Aniga?
Haa.
Maya, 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 ma cayn.
Hee.
Aad bay iga xishootay, maya, ma cayn.
Dee waa inay kaa xishootahay ileen adiga waa dumaashidaaye.
Bal waa yahay, walaashaa aynu sugne. Walaashaa ilaa goormay inaga soconaysa?
Dee goortay inaga soconaysaa waa goortii nasiibkeedu u soo baxo.
Oo hadday 10 sannadood soo taagnaato sidee baa la odhanaya?
Waar horta qumanow heedhe, war aan wax la sheego ahayn oo yar oo khafiifa yaa jira.
Ko.
Waxaa jira xalay un baanoo sii ga'mayo markii seexadkii ayuunba iyadii hooyada isyar xansanaya un baan dhegaystay.
Haye.
Dhegtaanu yar dhigay. Gabadhaba waa la doonayoo waa la guursanayaa.
Haddaa maxaad aniga iga nixinaysa?
Dee ha ka nixine. Waxaan islahaa war weyn maaha, ha sheegin.
Calaa kulli xaal adiguna markaaga waan kaa nixin doonaayo.
Dee ha naga nixinin heedhe.
Anigu mar dambe ma maqli karo, waxbaan ku xirhayaa, ma maqli karo. Haddaad doonaysid diyaar baan ahay, waan kusoo meerinaya. Haddii kale tood ka baxday waan ka baxaysaanay iska caddayso.
Kamaan bixina, laakiin inantana waynu yar sugaynaa ayaamo ayaamo.
Ayaamo?
Haahee.
Anigu kuma
Ayaamo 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 miyaynaan sugi karay?
Warniyo weligaaba adigoo warwarayo wejigaaga culayska walbahaarku ka muuqdo wiiqan baan ku arkaaye, maad naftaada walaaciyo wedhidhiyo ka daysa, balse ii warranoo waa ceenkaa qura baanee waadibaa ku sitee, xaggee baad weyda ka leedahay?
War waxba kaa qaran maaye saaxiibow, arrin weyn oo waayadaaba haysay baa igu bartay walaac. Mid yar baa ay waranto wadnahaygii beerka ka samaysay wadaam oon waayoon heli waayo. Ee hawsha aynu wadaagna walaal maadila doon.
Anna in wax kale ku heleen baan moodayay, ma ina yarad jeclaata waxa saas la leedahay ilaa dibayo waa haddaad weyday adigoo weligaaba jeclaayay wiilashii indhahaaga iyo wehelkaaga ahayd, maanigaa wata qaasoo waraf kuugu xidhaayo. Haddaanad saduulka warkooda iyo wadistooda aqoonin miyaa waab la koraa? Sow cadaawo wadkeenniyo wiirsigeenna ku naaxoo ma aha laynagu waabayaa kudhi shantaa lala gala.
War amba kaama tageen iyagoo kuwa jaafay oo laba wiig araggeedii waraaqdeed heli weyday. Ee sida weysaceedu ugu weeraxayaa baan ugu waalanayaa intaan weedha karaayeen meelaha watigleeyeen la isaarin wasaasin. Bal inay waabato ruuxu kolkay wejigaa ku axseen dhaha inankeen bii waa.
Sida beelo Wardheer iyo wadho roob loo guurayo waqalkii uu ku horay oo la shakaale wankii uu xaray qaadhka hurdaanoo la weeteeye gareebkoo nurgi wiid hayaanoo wigladii reerka duleedka la wacayo hablaha, bal washiiriga joojiyo adigaan iswareer wax yaraan ku dhaha. Ma taqaanid haweenkii haddaad been u wafaysa rag baa adiga ugu wanaagsan. Haddii aad rur waddo aad walaaji tidhaahdana waa kuwii ku wareemay walaalo maad iska day.
Maayo, maayo.
Ina mare hadda. Kaale kaale, ee dhegeyso dhegeyso. Waar dhegeyso. Inanta ma u sheegto ba tiri waa ku jecla.
Maya, gabadha waa jeclayd, anna waa jeclaa, waa isjeclay, laba qof oo isjecel baan nahay.
Aa isjeclaatana adigu ba ku tiri waan ku jeclay iyada.
Maya, way jeclayd, anna waa jeclaa, laba qof oo isjecel baan.
Waar hadday ku jecel, waar waxaanu ku nidhi ha ku jeclaato adna aad jeclaatid annagu kaa erimayne, miyaad ku tiri adigu waan ku jeclay iyada?
Ha, waa jeclayd, anna waa jeclaa, waa jeclaa, laba qof oo isjecel baan nahay.
Dee doondoon hadday ku jeclayd maxaad noogu sheegaysaa hadda? Yaar miyaad ku tiri waan ku jeclay adigu iyada?
Ma iyada?
Haa.
Dee markii dambe iyadu way jeclayd, anna markii dambe waxaan waa ku jeclaa.
Oo waad ku sheegtay inaad jeceshahay?
Haa.
Waan ku jeclay baad ku tiri?
Haa, waan ku jeclaa.
Dee nagala tag hadda, maxaad noogu sheegaysaa? Nagala tag yaa sheekh.
Kaale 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 kaale. Dee maxaa ku jira haddaan waan ku jeclay haddaan idhaa? Maxaa ku jira?
Lama yidhaahdo doon. Lama waan ku jeclaba lama yidhaahdo.
Maxaa dhacay?
Adaa eriyey gabadha dee. Maxaynu idhahnaa iminka waan ku jeclay haddaad tidhi? Mar alla markaad tidhahdo waan ku jeclay eed u sheegtaa bay isbuuxinaysaa sida jeerta. Yaa waa la yidhahdo. Lama yidhahdo waan ku jeclay.
Dhegaystahana waxaa u soo baxday qadar majaajilo ah oo kooban.
Oo weliba ka mid ah ruwaaddii Dabjacayl Kariwa.
Waa hagaag, nasiibka kale iyo dadka soo gelaya telefoonka haddii aynu ka qabanno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Faysal, waxaan ka soo hadlaya degmada Farweyne.
Waayahay, waxaanu ku leenahay degmada oo dhan waxaanu leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka sidee looga dhegaystaa degmada Faraweyne?
Wallaahi aad baa loogu xidhan yahay, aad baa loo dhegeystaa.
Waxyaabaha barnaamijka aanu kusoo qaadano ee inta badan adigu aad xiisayso maxaa ka mid ah?
Sida iminka barnaamijka aan ku gudbina barnaamijka iyo barnaamijyo kale oo aad fara badan ayaan aad u xiiseeyaa.
Waayahay, dhinaca nasiibkaynu kacaynaa. Waxaanu haynay shan lambar. Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, saddexaad iyo afraad. Waxaa hadhay lambarka labaad iyo lambarka shanaad.
Lambarka shanaad baan qabsaday insha Allah.
Wixii kaaga soo baxa aad baad ugu kalsoon tahay.
Haye walaalo.
Anoo damacaba jacaylena doodiisa badan dadayduna eeyarto guudkown laydabay markaa ayuu dirabkii kalgacal dushayda ku horayo intuu boholyow idegay naftuna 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 ku deexate hoy hoy naftuna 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 ku deexate ayuu dirarkii kalgacal dushayda ku horayo intuu boholyow idegay naftuna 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 ku deexate hoy hoy naftuna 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 ku deexate qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baad laabtee qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baad laabtee daryeelo daryeelo daryeeloho ila dahda qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baad laabtee qalbigan kugu daahayo wadnaha daris baad laabtee daryeelo daryeelo daryeeloho ila dahda. Sidii wabiyada durdura durbaba caashaaqahani degay damaquna waa cishqiga qalbo laha duxdiisa midhaha sidii wabiyada durdura durbaba caashaaqahani degay damaquna waa cishqiga qalbo laha duxdiisa midhaha dabadeed dooqiyo kalgacal han wadaa daran doorino dambarkiisoon dhaliyo nimcada nimcada ku dabaala hoy hoy nimcada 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 ku dabaala dabadeed dooqiyo kalgacal aan wadaa daran doorino dambarkiisoon dhaliyo nimcada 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 ku dabaala hoy hoy nimcada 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 ku dabaala.
Nasiibkaana waxaa Cawaalo u soo baxay
Hees uu halkudhegeedu yahay Daryeel iyo fanaanadii
Fadxiya Fiska. Dhinaca xubnaha kala duwan ee barnaamijkeenna haddii aynu soo qaadanno, waxaanu codad kala duwan idiinka soo qaadnay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka waramaya sidii doorashadii isku sikanayda ay u dhacday, waana kuwan codadkoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siyaad Cabdi Xuseen, doorashadii aynu gallay ee aynu inta badan soo samraynay horta waxay noogu dhacday si fiican.
Oo xalaala waananu hambalyeenaynaa. Ilaahay kuwana ha inooga dhigo. Ilaahay qaar waxaan ku idhi naafaco cadaalad waddankooga ugu shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo. Qolada soo bixi weydana waxaan leeyahay kubadda waa barcad iyo barmadow, maalinba nin baa qaadanaya. Yaa hambalyeeya uun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Good Cabdi Faarax, waxaan leeyahay doorashadii si fiican oo wanaagsan bay noogu dhacday, oo wanaagsan oo aan xaxagasho lahayn oo aan istiitiida lahayn. Waxaan leeyahay sidaa ay noogu dhacday Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Inta soo baxan waan hambalyeynayaa, inta kalena idina waan ducaynayaa. Marka waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee u dhacday ha u dhammaato.
Magacaygu waa Yaasmiin Maxamed Cali, ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan hambalyaynayaa shacbiweynaha reer Somaliland sidii quruxda badnayd ay u dhacday, inoogu qabsoontay ee nabadgelyadu ku dheexnayd ay inoogu qabsoontay doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Xildhibaanada soo baxa waan u hambalyaynayaa, kuwa hadhana waxaan leenahay dee kubaddu waa barcad iyo badmadow, kolley berri toole idin badin doontaan. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo sidii Somaliland looga bartay. Kolley maxay ahayde goobjoogayaal caalamiya iyo marti badanna way joogtahay, sumcaddii iyo magacii inoo ilaaliya baan leeyahay. Hambalya baana leeyahay kuwa ku guulaysta ee soo baxa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Maxamed Jaamac, waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa oo aad u bogaadinayaa doorashadii dalka ka qabsantay. Si wanaagsan bay nugu dhacday. Mid soo baxa iyo mid dhacaa loolanka galayna nina ma khasaarin, qofna ma khasaarin, alxamdulilah. Inta soo baxdana waynoo hambalyaynaynaa, inta daadatana waynu ducaynaynaa. Waxaana rajaynayaa inay noqdaan inta soo baxdaa kuwa dalkooda iyo diintoodaba anfaca, farash qayr qabana inoo horseeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Xirsi Xuseen, jooga magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nabadda ay doorashadu noogu dhacday. Doorashood ku dayasho mudan baa noo dhacday oo nidaam nabada, alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa kale nu hambalyeynanaa insha Allah dhammaan dadka mudanayaasha doorashada galay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadda ay noogu dhacday, waana salaamintii. Wasalamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Canab Cabdi Maxamuud. Waxaanan ka hadlayaa doorashada. Doorashadii waa la doortay, alxamdulilah, si wanaagsanna way noogu dhacday, si cadaaladi ku jirtana waa loo galay, waana loo qaatay waraaqihii. Marka doorashadaasi waxaan leeyahay nin weliba halku joogo ha kaga qanco si fiican, siday u dhacday sideeda ha loogu qanco insha Allah bismillaahi kariim. Khayr baana inoo rajaynaya.
Anigoo magacayga ku bilaabayo Cabdiraxmaan Deeb Caydiid baa laydhaa. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa bulshaweynta reer Somaliland sidii habsamada ahayd ee doorashadii Somaliland aynu ugu qabsoontay. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo Somaliland iyo dadweynaheeda oo aad iyo aad ugu mahadsan sidaa ay doorashadii nabadgelyada lahayd ee gacmaha isku haysteen ay noogu qabsoontay.
Magacaygu waa Faa'ise Xuseen Xaaji Aadan. Waxaan ku noolahay gubnimo xusbiga ciidanka maxaan ku meerad ku haystaa. Dabeetna doorashooyinkaa dhacay kulley in badanna waa hadh, in badanna way soo baxaysa. Waana nagu hambalyeynaa inta soo baxda insha Allah biidnillah, inta kalena ina dee u hanayso Somalilandna horumarkeedu uu yahay, maasha Allah.
Naji Xasan Cabdilaahi oo halkan ku duubaya maanso dardaarana. Duqii Muuse Biixow u duceeyay aadmiga, dadka lama habaaree. Ragga doorashada galay hambalyaanu kala diray, inta doorkan soo baxa hambalyaanu dirayaa, inta doorkan weydana duca iyo hibaan faray. Doorkan heegankaan galay doorashada xalaasha. Dadweynaha waxaan idhi dalka nabadgelyaa taal, dalka nabadgelyaa taal. Doqonkii Farmaajana maanta wuu damqanayaa, maanta wuu damqanayaa. Degdeg noqoy aqoonsigu, degdeg noqoy aqoonsigu, dawladuu u fiirsaday darajooyinkeennii, daayin wuu aqbalayaa, daayin wuu aqbalayaa.
Dhinaca suugaanta iyo gabagabada barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa la soo gaadhay. Haye Cawaale.
Heesta ugu dambaysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga, dhegaystayaal, waxaynu ku kala tegi doonaa Dahablamood iyo codadkii fanaaniinta Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariistee, iyo fanaanadii Hibo Maxamed Hibo Nuura.
Heestaasi ayaanu dhegaystayaal idinku dhaafaynaa. Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayno, waxa uu barnaamijku si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta, iskudubaridka, soo diyaarinta barnaamijka qeyb fiican ka qaatay,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno,
waxaannu idin leenahay sidaas iyo gelyo gelyo gelyo.
naba
Dayaxlamoodyow adan ku doorton dadka dhammaantii ka daydayaye, dantaydii awgaa u dayace, Bate cadceeda dayday doontaa ku boode baday ku tuurte dabaala weyday doontaa ku boode baday ku tuurte dabaala weyday doontaa ku boode baday ku tuurte dabaala weyday dawee naftaydan dashi haraado dawee naftaydan dashi haraado damqo jacaylkan ha igu daawan damqo jacaylkan ha igu daawan.
Baldayo dadyo tan laygu dawgale dabayshu sida teedu damqa waayay. Baldayo dadyo tan laygu dawgale dabayshu sida teedu damqa waayay. Dal aanay gaadhin doonta u raade, dal aanay gaadhin doonta u raade, iskay dul taagtee anoy daale dhegow dalooli. Dumar waa magaratee intay dibtirtay isdaayacaysa, debed wareegtee sida dugaaga dudunta jiidhe, debed wareegtee sida dugaaga dudunta fuushe, debed wareegtee sida dugaaga dudunta fuushe. Uma diyaari dodaadi leede, uma diyaari dodaadi leede, intoodi dayso dibiga joogto, intoodi dayso dibiga joogto.
Roobkooda ayaan ku daydayaayo dulli sidiisii dawaafayaaye roobkooda ayaan ku daydayaayo dulli sidiisii dawaafayaaye dulad wareega ka doonayaaye dulad wareega ka doonayaaye kadaali balday dabna qaniinkii ahaa ka daali weyday jirkeedii gubte dabiiska saarte ahaa ka durki weyday inay isiisho ama isooxdo ahaa doodeed ahaatay inay isiisho ama isooxdo doodeed ahaatay inay isiisho ama isooxdo doodeed ahaatay dawee naftaydan dashi haraado dawee naftaydan dashi haraado damqo jacaylkan ha igu daawan damqo jacaylkan ha igu daawan.
Ruuxaan ku doonayn laguma daalo dunkaan lahaynin deeqay naftaade. Ruuxaan ku doonayn laguma daalo dunkaan lahaynin deeqay naftaade. Wax kaa durugsan ha ku danseegine, wax kaa durugsan ha ku danseegine, midda hablamoodaan damacsanaayo dayiicin maaye. Doqonnimo weeyaan inaan ka daahon miskaala doontaa, Ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale, waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale, waan ku digayaa darbad jafaysa gamcii ku daale. Uma diyaari dodaad leede, uma diyaari dodaad leede, intoodi dayso dibiga joog,